Iminka saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii habeennimo, waxaana si rasmiya u bilaabantay 18-ka Mey oo looga dabaaldegaya guud ahaan Somaliland. Halkan oo ah magaalada Hargeysa, dhismayaasha dhaadheer waxaa lagu xardhay calanka Somaliland, iyadoo ay dadweyne tiro badan hor taagan yihiin. Gaadiidka ayaad arkaysaan oo dhallinyaro badan ay dacalka haystaan, islamarkaana ay lulayaan calanka Somaliland. Lagama seexan magaalada Hargeysa. Welibana iminka waxaabaad moodaaba in baabuurtii ay soo kala yaraatay. Ee mararkii hore jaamka iyo calanka iyo baabuurta iyo dadka waxaad moodaysay in lagu soo wada ballamiyey, islamarkaana ay dadweynuhu ay halkan aad ugu diyaargaroobeen. Waxaan taaganahay magaalada Hargeysa meel ka mid ah, gaar ahaan kaalinta dabba ee maraagteeda. Calanka Somaliland ayay lulayaan. Aad bay u halis badan tahay sida ay dhallinyaradu baabuurta sida u socdaan. Markaad aragto waxaa mooddaa inay halis badan tahay, islamarkaana dabaaldegga ay ugu dabaaldegayaan 18-ka Mey waa mid aad iyo aad u xamaasad badan magaalada Hargeysa caawa. Sidii aan layfafkii hore idinku soo gudbiyey Seeka Media inaad kala socoteen, goobtan aan haatan taaganahay dadweyne tiro badan ayaa ku sugnaa, balse iminka waxaad mooddaa in ay dadkii, maadaama la gaadhay 12-kii habeennimo, ay aad u soo badanayaan, islamarkaana ay aad iminka u soo yaraanayaan aan idhaahdee, inkastoo markii hore ay dadku ka tiro badnaayeen marka la eego baabuurta iyo dhallinyaradu say ugu damaashaadayaan. Waad arkaysaan iyagoo calankii Somaliland ku jeena qaaran qaar badan oo ka mid ah. Halkan oo keliya maaha saaxiibayaal, saa idiin muuqata dhallinyaro badan oo aad u jibaysan oo xamaasadaysan 18-ka Mey aawadeed ayaa halkan ku sugan. Baabuurta waxaa lagu soo xardhay calanka Somaliland iyo far waaweyn oo 18-ka Mey ku qoran, islamarkaana waxaad arkaysaan marba marka ka dambaysa inay iska soo daba dhacayaan iyagoo sita calamaantii. Ma kala joogsanayaan, ma kala joogsanayaan dhallinyaradu. 18-ka Mey waa dabaaldegga ugu ballaadhan ee lagu qabto gudaha Somaliland, waxaana maalinta berriya la filayaa in ciidanku ay maraan iyo dhammaan hay'adaha kala duwan iyo bulshada rayidka ah jidka weyn ee faras magaalaha ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu sidoo kale ka soo qayb geli doono madaxweynaha Somaliland. Waa hagaag, tani inta aynu bal ku eegi doonno muuqaallo kale oo ku saabsan munaasabadda 18-ka Mey, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Munaasabadda 18-ka Mey ee sanadka 2023-ka iyo magaalada Hargeysa intaaynu ku kulmi doonno mar kale saaxiibayaal, mahadsanidin, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan.